Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod oo wacan oo wanaagsan. Waxaan ii rajaynayaa caafimaad iyo bashbash iyo cilmi dharar. Maanta saa arkisiinba waa soo laabtay. Aa soo laabtay, maxaa nii hayaa cusub? Wax cusub maa nii hayaa de waa Khadar Tiiga reaction karama. Maanta waxaa reaction ka bixi doonaa Gowaad Aragsan iyo Qamar Suudani. Afarkii 20 saacado u dambeysay social media dhex socday, TikTok noqoto iyo hadda YouTube noqoto. Dehee waa ninkii yaraa ka bartay qaraaxada reactionkee. Maanta labadaaba la duqadeynayaan duqadeynayaa. Asxaabta, fadlan haddaa channelka soo booqatay, subscribe noo samee, bilka yar iska bix. Haddaa noo joogta, aad baa umahadsantay. Like, share, comment. Hee, waa nii bilaabi doonaa asxaabtee, diyaar noqda, waa nii sii daaya.
Doctor dhaya haddaan ahay, adna dawahaadi baa tahay. Haddaan daraaja ku ahay, adna dadaalkii baa tahay.
Doctor haddaan kuu yahay, adna dadaalkaygi baa tahay. Doctor dhab haddaan kuu yahay, waaba maslax waa lagu jiraa, statekii fuushan tahay, la fuushan yahay. Yaa oday waxaan arkayaa oo dee ragga bodyguardada ilaaliyada ee maslaxa dadkii soo koror. Odaygaas indhuhu soo weyno, nacam, hee, indhihii waaweyneyba inuu ka dhex baxo waa laxba lama aba. Yaa siday inama caadi maaha u soo jiidanaysa, u jilayso heesta Gobaad Aragsan oo Qamar Suudaan. Waa kan qorkii waan jooga adaa ku haya.
Tahay qaranta lahaa haddaan ahay, Qamar dawlad baa tahay. Qaranta lahaa haddaan ahay, Qamar dawlad baa tahay. Kasigay daryeelo laba doqo adagto, isu diran inaan nahay, isu diiwaankamay gelin.
Geesigii daryeelo laba doox ya walaagto Qamar wuxuu ku leeyahay habisii 4 sana iga maqnay, habisii habbu wasiiba geesigeygii bay kaleedayaa laba doox wanaagtaay. Qamarsina saa indhaha waaweynena, waan joogaa, waan joogaa. Markaas yaa waaba yaabaysaaba. Bal isla sii degeysano, isla sii daawana asxaabta. Tani jilaankan waa jilaankii u dambeysay laba fanaan ehee maslaxi soo fuulay oo lagu kala yaacay oo hee kaale dadkii iskaa bulan hee tigaafta guranayaba.
Isu diiwaankamay gelin. Kasigay daryeelo laba doqo adagto, isu diran inaan nahay, isu diiwaankamay gelin.
Laba dooqo isku diro, shaarkaasaa la soo qabsanaya. Waraa yaroo kale kale 4 sana iga maqneeday, laabtaa ku geliye yaa Qamarka haab Qamarna hayandhi. Waa kan qoorkii ninkii yaraa abay, waa kan qoorkii kaalay. Inama caadi maa qoota Soomaalida xishoodba way qaadeen maaha, way waa laabteenba. Ma u kala reebti ogaada ninka, ma u kala reebti. Waa state waxaa la jooga walaashay, waa maslax yaa waa maslax waxaa la saaran yahay, waa u kala reebi lahay walaashay, waxba kalama hadhinba. Fartaa lagu yaraa geesigeygiyo laba daaq wanaagtay kal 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 laabta abalasla sii dhegeysano. Anu tan hedhe waaba yaafajacaba markaan arkay reactionkeygana. Waan laxam maahay, waan laxam dareenayaa baashan. Waa iskaa bulo aduu hadaama ka bax haddaa iskaa bulo tahay.
Kasigay daryeelo laba doq wadagto, isku diran inaan nahay, isu
Isku diro laba daq walaagto. Garkaasaa loo haya adi garka waan ku haystaa. 4 sano iga maqnayd abaayo, abowo Qamarow, 4tii sano intee ora duniga soo aragna waayo ugu qaadeahay. Maanta duniguu soo arkay Qamar, garhka la haystaa, hayga tegin Qamarow. Hee warde gabadha ogaag noo hay, noo hay, noo hay, noo hay. Gar bay ku haysataa, far baa lagu kaa yeela, laabta lagu geliyey.
Annaguna laabta habisi ma haysano, iskaa bula googooday way way.
Diiwaanka may gelin, soo diiwaanka may gelin, kasigay daryeelo laba doqo adagto, isu diranina nahay, isu diiwaanka may gelin.
Ninkan ee aan nii sheego horay soo indhahu ega, ninkan baaba yaabsanbo. Dadkan maxay sameynaya? Indhihii waa weynaa uu soo qaadayba yaa. Anigu waaba yaab baaba tihiinba Qamar iyo waxaan sheegayaa yaa owaad saaxib yaa jilitaan lama hadhin, jilitaan waan dhamaysateene balansiisi daawana. Faar faar u miliqsanaya soo indhihii waaweynaa iyo fogmo ee yar miliqsay. Allah, Qamarkan ula helay buu leeyaa saaxib. Ninkani 4 sano oo dhan buu yaa samrayay saaxib. Xaaskaagii hore kuu soo laamatay, maxaa ka macan oo catuuti ku noqotay ah? Ayayay, catuuti maa tutu butuuti way noqotaa butuuti ya ya ya. Wallahi bulani macaani maa saaxib. Qoftu ya Qamar u dhiriiraya, ninka kala dhirinaya ku indhahownini, Qamarna u dhala cadana saaxib.
Agesigay daryeelo laba doqo adagto, isu diranina nahay isu.
Ayaadna kaalay, madaxa lis geli, haye madaxa geli. In badan baa kala maqnaa 4 sane yaa. Maxaa haye saa loo taabanaya? Ma Qamar baa amba boobale amba waa madaamad oo bombaleya? May, waa Qamar baa yahay oo saxa. Haye, laabtii geli Qamarow. Meesha waxaa ka dhacaya indhaha la waaweyneynayaa.
Diiwaanka amay gelin.
Saabay ku dhammaatay laba dooqo wanaagto isku geli baa nahay. Yaa dadkan hore isku qabi jireen, calafaa kala dhammaadahay asxaabay. Ani yar waxna yartaa taabtee dehee waxaa la yidhi dee gab weligeed baa dee la kala dudi jiro, yaa la kala fakan jiray. Dee dadku hee amba awlaad ha u yaalin amba ha u yaali waayaan, dadku hadda isku soo noqdaan haddana dib kale laa mushkila mushkila no okan problem. Abba waa caadi dare ashkaygana kusoo dhiibtay, laakiin ninkii Qamarow saaxib waa naga yaabisiyey isteedkii dhannaaba saaxib soro kicisay yaa gobaadna kaamiya hadhin, laabtay ku gelisay, garhkaa lagu qabsaday, garhka ku haystaa gabadhu. Dehee mar labaad ha ka fakan caruuskiina insha Allah. Dehee waa u joognaa insha Allah. Waxaa leeyahay awlaad badan baara dad yaa nagu dayda noqda yaa dadkii kale tago iska salaamade. Laakiin mid baa sheegayo gabadhaadii hore aa furtay markaad dariiqa ka aragtay sii ba iska dhigtaa, kaalay arag ba iska dhigaysaa saaxiib. Inaa yaa waa lagu soo jiidinaa Qamri, waa la soo jiitay odayga, kaale iska arag buu noqday yaa laga dhigtee. Deer ashinku waa kaban bixiye sidaan aan u filaqayay Khadartiiga meen. Waxaan iga leeyahay fadlan mar labaad iyo mar saddexaad channelka haddaad ku cusub tahay bilkaygaas ka bixi, subscribe noo saar, haddaan la joogto like, share, comment, adna aragtiyaa kusoo dhiibo. Sidee baa samayn lahayd gabadhii wiilow qoftaada oo furtay oo isku soo laamateen? Masa baa isku dul ooyi lahaydeen mise iskuma dul ooyi lahayd? Anigu waa ku dul ooyi lahaa maahe burore lahaa caskayga hore mise exkayga hore salaamad waa diyaar saa yacni tegi doonaa. Ciao ciao.